Maalin wanaagsan dhammaan intaa nagu xiran. Warbixintan waxay ka hadlaysaa siyaasadda dawaanaha ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo tallaabooyinka saameynaya Soomaalida iyo bulshada Soomaali Amerika ee dalka Maraykanka. Toddobaadyadii u dambeeyey, maamulka Trump wuxuu xoogga saaray arrimaha socdaalka, gaar ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka. Madaxweynaha ayaa si toosa uga hadlay Soomaalida, isagoo marar badan ku tilmaamay inay ka baxaan dalka Maraykanka. Hadalladiisu waxay keeneen walaac ka dhex abuuray bulshada iyo hogaamiyeyada deegaanka, kuwaasoo tilmaamay in Soomaalida ay door muhiima ka ciyaaraan bulshada gudaha Maraykanka. Joojinta xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah TPS ee Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay joojinayso xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah Soomaalida ku sugan dalka. TPS waa nidaam sharci ah oo dadka ka yimaada dalalka qalcadda ama musiibadda ay siiyaan ilaalin sharci ah oo kumeelgaar ah, iyagoo ka fogaanayaan in dib loo celiyo. Soomaalida ku jirta TPS waxaa la siiyey waqti kama dambaysta ah oo ay dalka ka baxaan. Taariikhda kama dambaysta ah waa bartamaha Maarso 2025-ka. Ka qaadiska dalashada dadka lagu helay khiyaano. Madaxweynaha Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu raadin doono ka qaadista dalashada dadka Maraykanka ee waddanka u dalan balse qaatay dalashada, oo ay ku jiraan Soomaalida, haddii lagu helay xiyaabo lagu sameeyey habka socdaalka. Khabiirada sharciga ayaa sheegayaan in qaadista dalashada ay dhaco oo keliya marka caddeymo sharci la helo oo muujinayo in qofku si xiyaalo u helay dalashada. Tallaabooyinkan ayaa imanaya iyadoo hay'ada federaalku ay baaritaanada ka wadaan Minnesota, oo ah gobolka leh bulsho Soomaaliyeed oo aad u ballaaran. Baaritaanadu waxaa diiradda lagu saaray eedeymo la xiriira musuqmaasuq iyo xadgudubyo kale oo madaxweynaha Trump ku tilmaamay inay yihiin sabab loo qaado tallaabooyin adag oo wajahan Soomaalida. Dhinaca kale, daliilaynaya ayaa sheegayaan in tallaabooyinkan ay si aan cadaalada u beegsanayaan bulsho gaar ah, waxaana laga qabsadaa inay saameyn toban ku yeesaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Maraykanka. Hogaamiyeyada bulshada iyo ururada u dhexdhaqaaqaan xuquuqda aadaniga ayaa ka digayaan in tallaabooyinkan ay keenan karaan xadgudbiyo xuquuqda madaniga, kabsi iyo kalsooni darro, iyo saamayn bani'aadamina oo ku timaado dadka u baahan ilaalinta. Waxaa socda mudaharaad iyo dacwo sharci ah oo looga jawaabayo go'aanadaman. Waxaa muhiim ah in la sharo in aysan jirin wax caddeymo oo muujinayo in Maraykanka uu qorsheynayo inuu lacag ka qaado Soomaalida ama uu joojiyo baasboorka Maraykanka keliyo iyagoo Soomaaliyada. Shuruurda iyo lacagta baasboorka waxay ku wanaagsan dhammaan muwaadiniinta Maraykanka. Gabagabo. Tallaabooyinka maamulka Trump waxay muujimayaan siyaasad adag oo socdaalka, gaar ahaan ku wajahan Soomaalida iyo Soomaali Amerika, iyadoo ay jirto tallaabooyin sharci ah oo ay ka mid ah joojinta ilaalinta kumeelgaarka ah iyo raacinta sharciga loogu qaado dalashada dadka lagu helay khiyaano. Laakiin ma jirto wax lacag ama joojintu baasboorka salaysinta qowmiyata. Fadlan subscribe-ka ha naga ilaaboomin. Waad mahadsan tahay.